Waynaka amar Ilaahay weligii ma duugoobo. Haye, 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 ii qabo, ii qabo, ii qabo. Reer Jigjiga, reer Jigjiga, waan idiin saxeexayaa maanta. Jigjiga waa magaalo yar ee dad badan ma kuma noola, show naguma qabsan karo. Magaalooyinka kale weligay Allahi ma arag bulsho intaa leeg meel ay iskugu yimaadeen aan ka ahayn reer Jigjiga. Adeer, xasid laa aflax, laakiin hadduu aflaxo waxyeelana laa yastareex, adeer kuma istareexo. Ha saxeex, aniga saxaas waa iga dhan yihin. Waa hagaag. Horta soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya, meel dheer inoo gaarsiiya bulshada dadka igu xidhan. Horta inagu waan iska wada warhaynaa. Waxaan badanaa aada uga caban jiray inaad muuqaalka leegaraysaan, laakiin beryahan inaad iwaashaan baad ugu tala gasheen muuqaalada leegtood ku qaxaysaan be. Maasha Allah, intaasoo quraan dhalin iyo canaan idii hayay, intiina waad iga xaqabtirteen. Cumaamad horaan idin saaray, meeda cumaamadii taa hore way idigu maqantay, qaar kalena waan soo wadaa. Go-shaaliyaal iyo maraakiib baan dalbayaa dhara oo aan saa idii huwiyo. Allah iyo cisig baan leeyahay, Allah idin sharfo. Iminkana inoo leegareeya, meel dheer inoo gaarsiiya. Intaas kadib reer Jigjiga xalay maxay sameeyeen? Ilaa dhalaankoodii bay soo kaxaysteen. Ka hor dhici maayeen, bal sii daa. Wainaka si weligii weligii ma duugoobo. Wainaka sharaftaadu agtayda ka degi maayo. War malaha waan idin hor cararaye, waan idin hor cararay baan filayaa, iga raalli ahaada. Laakiin bulsho aada u fara badan baa meeshaas kugu timi xalay toole. Saalax Sanaag xalay niyadda iyo qalbiga waa loo kaawaday. Reer Jigjiga si qurux badan oo dadnimo leh ayaad xalay niyadda iyo qalbiga fanaanka ugu kaawadayseen, waanaad ka geejiseen oo waad ka adkayseen. Waanu idiin hanweynaa, hanweynidii uu idiin hanweynaana kumuu khasaarin. Intaas kadib waxaan xasuustaa xilli xasuus igelisay xilligii Cawaale Aadan uu Jigjiga yimi, show cajiibaa loo qabtay. Kan oo kale uu ahaa tabtaa tabteeday ahayd. Waa xilligu Maslax Mideeye ka qaaday heestay ahayd "Ma hagaagayaano waxay hubaan inaad ka horaysood hawada marayse". Waad xasuustaa ba filaya. Waa heestaas, waa xilligii ay qaraxday showgaa Cawaale Aadan bay heestaas ku qaraxday beriga Maslax Mideeye. Si fiican u xasuustaan baan filaya. May dhoweyn, waxaan filayaa qaar kamid mobilaba maysidan waktiga. Maanta Saalax Sanaag intii iyo in kaloo ka daran oo bulsho ah baa helay. Xitaa waxay gaadheen heer xitaa dhalaankooda aanay ka iman inay soo kaxeeyaan oy meesha u camiraan. Ila daawada, sii daa. Maasha Allah. Waa hagaag. Inantaa yar waa inan yar, maasha Allah, oo aada u qurux badan, aadna u yar. Waxaa laga yaabaa labadeedii waalid inay soo kaxaysteen oo ay la caweynayeen, oo caweyska inantooda yar ama ilmahooda yarna oo qayb ka ahaa. Si fiican baa loo koriyey, si fiicanna waa loogu soo labisay. Muunadu way ciyaalka waa qurux. Waxaad dareemaysaa fanaanku siduu respectorka ugu sameeyey, jilbaarka ugu dhigtay. Ubadku wax la qadariyo oo la ilaaliyo waa ubax aada u qurux badan. Ubax baynu ahaan jirnay markaynu yarayn, laakiin hadhow markaad weynaato waad qaadhaysaa oo wuxuu u qaadhay maqli jirtay. Hadhow gadaal baynu ka qaadi doonaa, dad waaweyn baynu noqon doonaa, ma garanaysaa, oo qolofaystay dee jirid saa ku soo wejigooda kaabada. Laakiin waa ubax sideedaba ciyaalkeer, maasha Allah baa la raaciya. Intaa aynu raacino ina taayir waad aragtay ba filaya. Maasha Allah, abti, adeer, barakow, barbaar, weynow. Reer Jijigow idinkuna ilaa ood ma maqashay reer hebel oodahoodi iyagoo wata yimaadeen. Reer Jijigo ilaa dhallaankoodii iyagoo watay adeer yimaadeen showgii ya al inadeeriya ka dhacday miyaa talo masina madu kala gacalmiisteen balaa buugga naxariista kalgacalkaad u eegteen siida.
Dareemay intaad maqnay darsaday maqaana.
Wayna ka Ilaah bay goog meeshaasi sida isku xidhay. Macnaha dadku haddana nidaamka iyo xasiloonida iyo siday u degayin ismale. Dadka qaarna iska odhanayaan Jigjiga waa magaalo yar, Jigjiga dad badan ma joogaan, Jigjiga show laguma dhigan karo. Wallaahi meelaha qaar Soomaalidu ayagoo 300 oo qof iskugu yimi ama 200 oo qof ah ba haddana dagaal iyo buuq iyo rabshada meesha ka dhacdaa. Meesha aad arkaysaana ee ilyarto is hayso ay iskugu yimaadeen dadka gaadhaya 5000 ee qof ama gaadhaya markay ugu yaryihiin 3000 oo qof gaadhaya, haddana qof qof riixaya iyo stageka oo bannaan oo ay soo kori karayaan qof soo koraya male. Nidaamka ay leeyihiin, sida ay u fadhiyaan, siduu qof waliba boosishika iyo halka uu fadhiyo ugu qanacsanyay. Ka xagga dambe joogaa ma dooni inuu xagga hore yimaado, Kii xagga hore joogina ma dooni inuu stageka soo koro. Halkaaga nin walba ya halkaagaa ka ciyaar baa leedaa, halkaagaa ka rido ciyaarta. Eesh qiyaasag maxaad walba lawadii sii daa. Haye, waynaka war wanagaa la helay. Ii qaba, ii qaba, ii qaba. U fiirsada, mar kasta uu fanaanku helo stage ama masraxiyad ama masrax ku filan oo aan lagu ciriirinayn ama lagu jaamgaraynayn, waa mar kasta uu isku dayayo inuu bulshada iyo dadka qanciyo, si qurux badan uu dheeli karo, si qurux badan uu heesaha iyo magaranaysaa waqtiga uu la qaadan karo, dhalinyarada iyo dadka iyo kasoo qayb galana iyaguna ay u heli karaan waqti ku filan. Inaad u fiirsatay mooye, meelaheena kale oo dhan showyada marka lagu qabsanayo, war waxaanad uba taag helayninba afarta qof ee caanka ee meesha jooga looma taag helayaba. Selfies bay lasoo yaacayaan, iska duubay. War inaadeer heedha, war stageka u yara baneeya, war saati 10 fanaan hadday joogaan, 20 tiktokerna joogaan, tiktokerada meesha fanaaniinta ka saarayaba. Marka dhibaatadan haysta waa tahay, laakiin reer Jigjiga dhalinyaro badan oo tiktokero caanaa bay leeyihin, balse haddana ma jiro qof ku jaamgareynaya fanaanka ama ku cidhiidhinaya positionka uu ka heesayo iyo masraxiisii. Taasina waa mid aan oran karo wax xadaarad aad kaga horeysaan gobollada kale ee dhigiina ah. Maanta ka horna reer Jigjiga ama Jigjiga magaalo yara ama dad yar baa jooga, never, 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 laygama dhaadhicin doono. Sii daa. Ababaay, war talabaad nin waxaan aada uga helaybaa stageka sida loo qaabeeyey ee loo habeeyey, qiiqa waxa laga shidayo, waxa la samaynayo, way naga horeeyaan. Annaga xaggayga mataqaana afar qashaafado waaweyn baa lagugu soo jeedinaya. Hadda waa Muqdisho iyo Hargeysa oo sheegta labada caasimadood ee ugu waaweyn dhulka Soomaaliyeed oo dhan marka laga hadlayo. Eeg hadda, oo meelaha meelna waa hoygii fanka, meelna waxay sheegataa xadaaradii Soomaaliyeed, meelna waxay sheegataa xadaaradii fanka. Labadaba haddii show lisaa ku qabta hundheeladooda qashaafado waaweyn basaa lagugu soo jeedinaya. Halkan eeg, hadda saa ujeedaan, eeg, waa banaan cad, haddana decorationka iyo waxa ay leedahay waxaad moodaa bandhig showyada ay qabsadaan ama bandhig faneedada ay caalamka kala qabsadaan oo kale. Midda labaad, weli may dhicin Hargeysa iyo Muqdisho kumaan arag meel barxad ah oo deyrir ku wareejisan yahay oo waaba laysa shiidayaaba halkayga. Waa in hundhaal madaxa ka xidhan Muqdisho iyo Hargeysa waa qasab in lagu qabsadaa. Reer Jigjigana banaan cad baa lagu qabanaya. Ma nimankaas aynu gaari karnaa? Markaa idaa idinku dhaarshay cumaamadooda tuura, cumaamadooda anigu waan tuuray reer Jigjiga. Macnaheedana maaha in cid u aflagaadinayo, cid u caayayo kale. Meel kaloo stagekeedu aada u qurux badnaana waxaa jirtay showgii uu kusoo qabsaday ee Jabuuti. Jabuuti masraxa showyada lagu qabto ee aadka u qurux badan, hoolkaas aad buu u qurux badnaa. Hool wuxuu ahaa kor u dallacan, fanaanka iyo dadku ay aada u kala hooseeyaan. Sidoo kaleetana waxay lahayd meel uu fanaanku uu mari karayo oo dheer, uu xaggaana ka gaari karo taarabuunkii, xaggaana uu ka gaari karo. Marka annaga laakiinse sida aad aragteen meelaha kale oo dhan way sideed yaroo saasa oo qoobada ayuu ku jiray, ka saarnaanaya, waa inuu shacabka soo dhex gala weeyaan, oo intaad halkan ka is istaagaan weeye. Marka xagga hoolasha, labada hool ee aadka u quruxda badan, tani banaan weeye reer Jigjiga, laakiin hoolka Jabuuti aad buu u qurux badnaa isaguna. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like garay, inoo share garay, meel dheerna inoo gaadhsiintay. Muuqaalka wuxuu kun doonaa xadgetigiisa. Amaana Allah.